Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena dunida ciyaaraha Tube meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kale oo ku saabsan kulamada horyaalka Premier League. Kulankii ugu horreeyay maanta waxaanu falanqeyneynaa kulankii goordhow soo gabagaboobay Manchester City iyo weliba kooxda FC Bournemouth. Kulankaasi waa mid aada u xiiso badan. Kooxda wiilasha Guardiola ay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aada u qurux, inkastoo ciyaarta guud ahaan ay ahayd mid adag, haddana guud ahaan waxay u suura gashay Guardiola iyo wiilashiisu inay adkaadaan, islamarkaana ay horyaalka dhibcihiisu ay sii adkeystaan. Waxaa xusud mudan in ciyaartu ay kusoo galeen marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Man City shaxa 4-3-3, halka Bournemouthna 5-4-1 oo iya ahayd in ay doonaysa qadka dhexe in si fiican ay u maamusho, islamarkaana ay kaga xoog bato wiilasha Man City, laakiin ma aysan dhicin. Ederson, Danilo iyo weliba Otamendi, Laporte iyo Zinchenko ayaa iyagu difaaca jooga. Waxaad dareemaysaa marka in Man City Guardiola gaar ahaan in dhowr badbedel uu sameynaya, gaar ahaan isagoo doonaya in xidiguhu gadaal ayaan uga sheekeyn doonaa sababaha bedelaada ama inta badan uu badbedelayo Guardiola. Sidoo kale Bernardo Silva iyo Fernando iyo weliba xidiga Fernandinho iyo xidiga kale Gundogan ayaa iyagu waxa kuwa khadka dhexe maamulayay. Sterling, Jesus iyo weliba xidiga kale ee Sane ayaa iyagu waxay ahaayeen dabcan Mahrez iyo xidigo kalena kaydka ayay ku jireen. Waxaa xusid mudan in Aguero uu isagu kayd ku jira, islamarkaana aanba maanta ka qayb ahayn ciyaarta, islamarkaana aan la keenin. Sababta markii la weydiiyey Guardiolna waxa uu sheegay in uu qabo dhaawac, sidaa daraaddeed ay keentay in ninkan aan lasoo safrin, islamarkaana uu kulankii ugu dambeeyay dhaawac soo gaaray. Guud ahaan qeybtii ugu horeysa marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester City, qaabkay u ciyaartay markaad fiirisid waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican, qaab awood iyadoona dooneysay bilowga horeba in ciyaartu ay furto. Sidaa daraadeed waxay ku guuleysatay 20kii daqiiqa ugu horreysay inay ku fursado badan ay abuurto, islamarkaana xidigaheedu si weyn isu fahmaan meelaha garoonka ay ka joogaan iyo weliba qaabka ay u ciyaarayeen. Inkastoo bedelo dhowra la sameeyey, xidigo cusub ay ciyaarayeen qeybtii hore, laakiin haddana 20kii daqiiqa ugu horreeyay waxay ku guuleysatay in kooxda kubadda cagta ee City in marka la fiiriyo baasaskooda iyo weliba guud ahaan qaabkay u ciyaarayeen runtii waxay ahayd aad iyo aad mid u cajiiba. Fursado dhowra ayay heleen. Goolkii ugu horreeyay ciyaarta Manchester City ayaa heshay. Dabcan goolkaasi Bernardo Silva ayaa yimid. Waxaad dareemaysaa goolkaas saameyn inuu ku lahaa qaabka iyo weliba sida xidiguhu ay u nidaamsanaayeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Bournemouth marka laga hadlayo 20kaas daqiiqa kadib waxay ahayd goolkaas sababihii ugu weynaa u keena waxa uu ahaa qaabkay u taagnaayeen marka la fiiriyo, weliba afkaartii ay ku ciyaarayeen ee tababaraha uu u dejiyey in ay si fiican u dabaqi waayeen, sababo ku aadan iyagoo doonaya inay ku ciyaaraan saddex difaac, gaar ahaan xidigaha garbaha inay soo hormaraan, difaacyaduna ay soo noqdaan, si culays loo saaro kooxda kubadda cagta Manchester City ama cadaadis loo saaro. Marka waxay keentay kubadda in laga dulqaado xidigihii difaacyada oo soo hormarsanaa, in kubadda laga dulqaado, islamarkaana Sane uu kubadda ceshto, ogolayaha ku taabto, kubadda soo noqotana Bernardo Silva uu sii shuudo. Marka waxaad dareemaysaa in bilowgii hore ay ku dhibtoodeen marka la fiiriyo, maadaama cadaadis saaridda iyo weliba difaacyada soo noqonaya, haddana weerarka kooxaha kale ay yihiin koox iyo City iyo Bournemouth aysan ahayn kuwo maaragtay xidigaha ay haystaan aysan ka turjumi karin marka la fiiriyo, ama aysan isu dhigmin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Bournemouth. Bournemouth sidaa daraadeed waxay ku dhibtootay bilowga hore 20ka daqiiqa ugu horey in ay afkaarteeda dabaqdo, laakiin wixii 20ka daqiiqa ka dambeeyay waxay sameeyeen in xidigahoodu ay bilow ay isfahmaan kubada baasas gaagaaban, isla markaana ay qeybtii hore dhammaadkeedii goolka soo celiyaan. Goolkaasina waxa uu ahaa in kooxda kubad waxa uu yimid kadib markii Manchester City ay fursado badan dayacday, sababo ku aadan marka fursado 4 ilaa iyo 5 gool aad heshid oo fursado ah dabcan oo aada lumisad, akiid waxa la hubo in barbaraha ama ugu yaraan ay lagugu ciqaabayo fursadaha. Waxaa xusid mudan in Danilo qeybtii ugu horreysay uusan muuqan, islamarkaana aad dareemaysa in aad iyo aad u liita marka laga hadlayo qaabkii u ciyaaray. Waa qeybtii hore ayaan ka hadlaynaa. Qeybtii hore sidoo kale Jesus ayaa dareemaysaa isaguna inuu ahaa mid maaragtay kasoo baxaya gudaha mandiqada rigoorada. Waxaad dareemaysaa marka in marka uu soo noqonayo Aguero iyo isaga meelaha aysan isu dhigmin, sababo ku aadan marka uu soo baxo Aguero waxaad dareemaysaa in bartamaha garoonka uu imaanayo, haddana kubadda uu qaato, isla markaana uu gudaha galo. Wax badan ayuu dhaamaa marka la fiiriyo Jesus. Sidaa daraadeed Jesus khibradda noocaasi aad bay u dhibaysaa, waana adag ku adagtaha marka la fiiriyo. Sidaa daraadeed waxaa uga ron in uu gudaha rigoorada ku sugnaado oo classiki uu ahaado runtii. Goolkaasi kadib marka la fiiriyo ciyaarta gool iyo gool ayay maaragta noqotay. Qeybtii horena waxay kusoo gabagabooday ciyaarta gool iyo weliba gool. Dabcan markaad fiirisad guud ahaan qeybta kooxda kubadda cagta Manchester City waxay sameysay qeybtii dambe in afkaar ka duwan ayaa ugula soo galay marka laga hadlay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Guardiola xidigihiis wuxuu kusoo canaantay qolka labistay, isagoona kula dardaarmay In ciyaartu waxay ka bedelaan, gaar ahaan fursadaha la dayacay iyo weliba qaabka marka la fiiriyo. Xidiguhu waxay bilaabeen afkaar ka duwan qaybtii hore. Dabcan 20-ka daqiiq markay ciyaareen kadib, waxaa Bournemouth ay fursad u heshay qaybtii hore in cadaadis ay sameyso, islamarkaana fursado dhowr ay abuurto. Sidaa daraadeed bilowgii horeba Manchester City waxay diiday in fursado ay siiso kooxda kubadda cagta ee Manchester Bournemouth, waxaana ay keentay in weeraro xoogan ay ku qaado kooxda kubadda cagta Bournemouth. Sidaa daraadeed waxaa yimid fursado dhowra kooxda kubadda cagta City. Xidigaheedu dabcan waxay ahaayeen kuwa aada u fudud, islamarkaana ciyaar aada u qurux badan soo bandhigay marka laga hadlayo qaabka iyo fursadaha ay u abuurayeen. Sidaa daraadeed baasaska iyo weliba waxyaabaha dabcan qaabka tiki-takada ee Guardiola uu geeyay fikirkan, waxaad dareemaysaa kooxda kubadda cagta iyo weliba guud ahaan xidigaheeduba in wax badan ay iska bedeleen, islamarkaana qaabka xidig ay u maaragtay u ciyaarayeen in xidigahan aysan ahayn 3 sano ka hor qaab Citydii ama Pellegrini markii uu joogay ama tababarayaashii kaleba in aysan isku afkaarayn marka laga hadlayo. Raheem Sterling waxaad dareemaysaa muddo yar ka hor inuu ahaa xidigo markuu xataa kubadda gudaha rigoorada ku helo inuu la kufayo ama kubadda uusan meel dheer geen karin. Haddana waxaad dareemaysaa kubadda inta bartamaha garoonka yimaado, kubadda soo jiido, islamarkaana uu gudaha garoonka ilaa u geenayo, ugu yaraana uu xitaa awood u leeyahay in uu u gambiyo goolhayaha, islamarkaana dhowr xidig uu dhaafo. Sidaa daraadeed waxay uu afkaarta ninkan uu ka dhaadhiciyay xidigihiisu wax badan uu baray in xidig uu isku kalsoonaadaan. Sidaa daraadeed qaybtii hore iyo qaybtii dambeba ilaa iyo daqiiqadihii gool labaad ayay heleen kooxda kubadda cagta Manchester City. Goolkaasina waxa uu ahaa dabcan mid aad iyo aad looga soo shaqeeyay, mid aad iyo aad u qurux badnaa, gaar ahaan Danilo oo isagu qaybtii dambe ciyaar qaybtii hore dhaantay la yimid, marka uu kubadda qaabka u yimid iyo weliba kubadda qaabka ugu baxay iyo shuudkii qaabka u sameeyay guud ahaan. Sidoo kale waxay ahayd mid aad iyo aad u fiicnaa, waxaana dareemaysaa in Danilo u baahan yahay fursado dhowr in la siiyo, sababo ku aadan marka isaguna waxay waajib ku ah inuu ka faa'iidaysto inta uu Mendy dhaawacan yahay ama xidigaha kaleba si fursad u helo, waayo haddii kooxdan waxaa jooga xidiga badan, aad baa ugu dhibtoonaysa haddaadan fursadaada ka faa'iidaysan. Sidoo kale waxaa xusid mudan kooxda kubadda cagta Manchester City in ay guud ahaan ciyaartay ahayd ciyaar aada u qiimo badan, ciyaar fiican, ciyaar la dhihi kara waxay ahaayeen xidigaheedu mid ay dadaaleen. Laakiin goolka labaad ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Manchester City qaladkeedu waxaa lahaa Ake oo isagoo Sterling kubadda dabcan kasoo daahay inta uusan kubadda haddii laakiin ku iman lahaa, ugu yaraan waxay ahayd kubaddaas inuu ka badbaadiyo ama goolhayaha uu fursad u helo marka uu ka daboolo kadib. Goolka saddexaad intaa kadib waxaa lasoo geliyay David Silva oo isagu runtii mid kamid a xidigaha ugu haliyeysan Premier League, isla markaana kuwa ugu fiican Manchester City ah, dabcan qad ka dhexeyn si weyn maamul. Waxaa mushkiladda waxay noqotay waxaa markii dhibaatada ka dhamaatay marka ama uu xaliyay dhibaatadii qad ka dhexe ka taagneyd, gaar ahaan Fernandinho oo dib loo celiyay isagoo maadaama uu xidig burburiya, isla markaana inta badan hawshiisu ay tahay difaaca. Marka uu taasi sameeyey kadib waxay noqotay in ciyaartu guud ahaan u maamulo, isla markaana wax badan ka bedelo. Goolka saddexaadna waxaa dareemaysaa hal taabasho inay ahaayeen bilowga ka bilow ilaa iyo xidiga kale baase, isla markaana Gundogan uu lugtiisa ku dambeysay. Sida marka macalinkan waa macalin runtii khibradiisu aan shaki ku jirin, ciyaartu wax badan ka bedelay, inkastoo ciyaartay adkeed. Waxaa isweydiin badan marka koox laga badanayay ciyaarihii ugu dambeeyay, ugu yaraan saddex ciyaar laga adkaanayay, haddana maxaa sababay kooxda kubadda cagta Manchester City in ay sidan u dhibaatooto? Marka ugu horeysa isbedelada dhowrka ah xidigaha, dhaawaca xidigaha qaarkood iyo weliba bedelada dhowrka ah maaragtay uu sameynayo macalin. Waxaad arkaysa 4 ilaa iyo 5 xidig ilaa iyo 7 xidig mararka qaarkii inuu bedelayo Guardiola, waana afkaar ka duwan tababarayaasha kale qaabka ay u dhaqmaan. Marka ugu horeysa wuxuu u sameynaya inay ka maarmaan xidigaha kale, isla markaana hal shax uusan ku joogto uu ahaan. Sidoo kale in uu ciyaaraha adag, gaar ahaan ciyaaraha pressure ka jira ama cadaadiska saaran ee bisha December imaan doona, waa bil aad iyo aad u adag, gaar ahaan Boxing Day ciyaaraha imaan doona, oo uu doonayo guud ahaan haddii ay dhaawacmaan 4 ilaa iyo 5 xidigood in uu ka maarmo oo isla markaana kooxaha kale uusan la mid noqon. Waxaad dareemaysaa marka in macalinkan wax badan uu isku tashanayo. Guud ahaan ciyaartu waxay ahayd mid aad u qiimo badan. Bournemouth waa ay ciyaartay, laakiin wax ka xoog badan ayaa helay ugu dambeyntii. Guud ahaan marka laga hadlay ciyaartu ma xumayn, siday u dadaashanay kooxdu waxay ahayd mid aad u fiican, laakiin Bournemouth dabcan ciyaarteedu runtii waa ay dadaashay, laakiin haddana ugu dambeyn waa laga adkaaday. Ciyaartu 3 gool iyo gool ayay ku adkaatay Manchester City. Waxaa jira kulamo kale oo la ciyaaray kooxda oo marka waqti ay ahaayeen oo daqiiqadii ama ciyaar saacadihii 12-ka maqribnimo soo galay. Waxaa kamid ah Crystal Palace 2-0 ayay kaga adkaatay kooxda Burnley. Sidoo kale Huddersfield Town ayaa sidoo kale 1-2 kaga adkaatay Huddersfield. Waxaa xusuus mudan in gool ay ku hormartay. Sidoo kale Brighton ayaa 2 ugu badashay Leicester Cityna 2-0 Watford ayaa kaga adkaatay, cafwan, Manchester City 3 gool iyo gool ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta FC Bournemouth.
Newcastle Unitedna 3-0 waxay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle. West Ham ayaa gurigeeda uga adkaatay, cafwan, Newcastle ayaa looga adkaaday. Chicharito ayaa laba gool dhaliyay runtii, goolka labaad iyo koowaad iyo labaad ayuu dhaliyay. Goolka saddexaadna isaga waxaa dhaliyay xidiga kale ee caanka ah ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle, xidiga lagu magacaabo Philip Anderson. Goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta ciyaartu intaa ayaa ciyaartay. Haddana waxaa soo geli doonta kooxda kubadda cagta Manchester United, taasoo xusid mudan tahay. Manchester United iyo weliba Jose dhib badan baa haysta, gaar ahaan maanta. Haddana mushkilad xoogan waxay ka taagnayd markii shaxda kooxda ay xidigaha qaarkood ay bixiyeen, isla markaan inta aan la gaarinba lasoo bandhigay ama inta waqtiga lasoo bandhigay la gaarin ayaa lagu arkay baraha bulshada. Waana waxa runtii warbaahinta ay ka hadli doonto insha Allah. War barnaamijyadana dambe ayaad ku maqli doontaan falanqeynta. Waxaad sugtaan insha Allah ciyaaraha kale. Aad u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay waa idinkaga mahadcelinaa saad ugu xirantiin Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan subscribe saar, sidoo kale like saar, sidoo kale riixa gambalaalka digniinta insha Allah. Aad baad mahadsantahay mar kale, sidaa iyo nabadgelyo.